Mahadsanid Axmed Khadar. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen harimacaddo dhalala oo sifo sharci darraa lagu soo ugaadhsay, islamarkaana loo haystay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa shirkadda Dahabshiile waxay kala wareegtay gaadhi cusub oo ambalaasa oo ay shirkaddu cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ay ugu deeqday. Wafdiga hogaaminaya wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo booqasho ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Arbacadii, ayaa waxa ay ka hadleen Somaliland cilaaqaadka labada dal. Boqolaal muslimiina ayaa ku tukaday masaajidka loo yaqaano Aya Sofia ee dalka Turkiga ku yaalla markii ugu horreysay muddo laga joogo 86 sanno oo masaajidkaasi uu masaxf ahaa kadib. Gabadh dhalatay waddanka Jarmalka oo hore loogu afduubay waddanka Ciraaqna waa la sii daayay kadib markii ay ciidamada ammaanka ee waddanka Ciraaq iyo kuwa militariga howlgallo ay gabadhaasi ku soo furinayeen ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baqdaad. Hay-adda Qaramada u qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ee waddanka Maraykanka waxay uga digtay inay si khaldan ay ula dhaqmaan dadka mudaharaadyada isku soo baxaya ee waddankaasi. Dhegeystayaal, intaasi waa qaybo ka mid ah qodobadeena warka ugu waaweyn. Haatan u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo ku lamaan oo fidsan. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen harin macaddo dhalaala oo sifa sharci darra lagu soo ugaadhsay, islamarkaana loo haystay. Wasaaradda oo dubahaadkii u dambeysay howlgalla ka waday degmooyinka gobolka Awdal hoos yimaada, islamarkaana dadaalla ugu jirtay sidii loo xoojin lahaa ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta, ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen maanta harimacaddo yaryar oo sharci darro loo haystay. Waxaa ka hadlay harimacadkan yaryar ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay soo qabatay agaasimaha waaxa duurjoogta ee wasaaraddaasi, Cabdinaasir Xuseen Siciide, waxaana uu ka warramay howlgalkan ay ku soo qabteen duurjoogtan. Waxaanu tilmaamay in toddobaadkii ugu dambeeyey ay sameeyeen howlgallo ay ku soo qabqabanayaan duurjoogta sifa sharci darrada ah lagu haysto waddanka. Waxaanu caddeeyey in sharciga la marin doono cid walba oo lagu qabto iyada oo sifa sharci darraa ku haysta duurjoogta dalka Somaliland. Waxaase dhinaciisa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ee gobolkaasi Awdal, Daahir Axmed Qulombi, oo ka warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Xariirada oo ay ku soo qabqabteen duurjoog sharci darraa oo loo haystay. Waxaana uu sheegay inay qabteen uga dhalala oo deegaankaasi laga soo qaatay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa shirkadda Dahabshiil waxay kala wareegtay gaadhi cusub oo ambalaasa oo ay shirkaddu ugu deeqday cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Gaadhigan ambalaaska ayaa si rasmiya waxaa loogu wareejiyay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolkaasi Sool oo uu weeliyo madaxa qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Kulankii lagula karweeyey gaadhigaasi waxaa ka hadlay madaxa gaadiidka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uu sheegay inuu gobolka Sool uu soo gaadhsiiyey gaadhigaasi ambalaaska ee shirkadda Dahabshiil ay ugu deeqday gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in muddo dheer ambalaaskaasi loo baahnaa, islamarkaana ambalaas laani haysay, islamarkaana wakhtigan la soo gaadhsiiyey saddex gaadhi oo ambalaasa.
Waxaanu kula dardaarmay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkaasi Sool inay ilaaliyaan gaadhigan iyo gaadiidka kale ee cisbitaalkaasi lasoo gaadhsiiyeyba. Waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolkaasi Sool, Xuseen Jaamac Saalax. Waxaanu u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil. Waxaanu sheegay in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku dadaalayso in laga haqabtiro cisbitaalada dalka dhinaca gaadiidka. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee waddanka Etoobiya, Master Axmed Shide, ayaa booqosho waxay ku yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Arbacadii toddobaadkan. Waxaanay ka hadleen xidhiirka Somaliland ee cilaaqaadka u dhexeeya labada dal, sida uu daabacay warsidaha lagu magacaabo East Africa Business Week ee ka soo baxa waddanka Uganda, oo warkan aan ka soo xiganay way ka soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, kaasi oo ku warramay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo jeedisay Etoobiya iyo Masar inay dhexdhexaadiso khilaafkooda la xidhiidha biyaha webiga Niilka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa tilmaamay in Somaliland iyo Etoobiya ay ka wada hadleen masaalixda labada dal. Warsidaha lagu magacaabo East Africa Business Week waxa uu sheegay oo kale in Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin xulifo aada isku dhow oo ku yaala Geeska Afrika. Waxaanu tilmaamay wargeysku in labada dal ay shuraako ku yihiin casriyeynta marsada Berbera oo Etoobiya ay ku leedahay saami dhan 19%. Waxaa kale oo uu wargeysku uu tilmaamay in Somaliland iyo Etoobiya ay ka wada shaqeeyaan jidka dherarkiisu uu yahay 250 kilomitir oo isku xidhaya Berbera iyo magaala xuduudeedka Wajaale, kaasi oo ay gacanta ku hayso dhismihiisa hay-adda Abu Dhabi Fund ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Wargeyska lagu magacaabo East Africa Business Week ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Somaliland xidhiiska shil la yeelatay dhowaan dalka Taiwan, kaasi oo ay dowladda Shiinuhu ay ka xumaatay. Xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle oo ay wax ku bartaan caruur agoona oo tiro badan iyo xarunta cisbitaalka dhimirka ee degmada Buuhoodle ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina. Deeqda raashinka ee xarumahan la gaarsiiyey ayaa waxaa isku jirtay sonkor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir. Waxaana raashinkani qayb uu ka ahaa raashinkii loogu talagalay gobolka Buuhoodle oo ay u dirtay guddiga heer qaran ee Somaliland ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxa ugu horreyn deeqdaas soo gaadhay ka warbixiyey guddoomiyaha xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle, Sheekh Cabdiraxmaan, oo xukuumadda Somaliland iyo guddiga heer qaran ee kahortagga xanuunka COVID-19 uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen iyo baahida ay u qabeenba. Waxaa iyaguna raashinkan ay xukuumadda Somaliland gaadhsiisay cisbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle ka warbixiyey maamulka cisbitaalka, Dhaktar Maxamed Food. Waxaanay soo gaadhsiinta raashinkan uga mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo guddiga heer qaran ee kahortagga xanuunka COVID-19. Waxaanu Dhaktar Maxamed uu sheegay inay aad ugu baahnaayeen deeqda lasoo gaadhsiiyey. Waxaanu caddeeyey in aanay ilaa hadda jirin cid caawisa cisbitaalkaasi. Dhinaca kalena, hay-adda wadaniga ee lagu magacaabo Sayfa ayaa deeq raashina waxa ay u qaybisay 213 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Anyaanle ee magaalada Caynaba ku yaala. Waxaa munaasabadan hay-adda Sayfa ay ku qaybinaysay raashinkan goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marweynda Jaamac Xirsigaani, iyo barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ee Sayfa, Cabdirisaaq Salaad Cali, oo tilmaamay in deeqdani tahay tii labaad ee ay ardaydan ay u qaybiyaan intii uu jiray xanuun COVID-19. Waxaana uu sheegay in ardaydan ay yihiin kuwo danyar ah oo gelinka dambe dugsigaasi dhigta. Waxaanu tilmaamay in mashruucan ay maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF oo ay hay-adoodan wadaniga ay wada shaqayn dhow leeyihiin. Waxayna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Anyaanle, Khadiija Maxamuud Jaamac, oo hay-adda Sayfo ku ammaanay dadaalka ballaadhan ee ay ugu jiraan wax ka qabashada bahda waxbarashada ee gobolkaasi Saraar.
Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marweynta Jaamac Xirsi Gaani iyo barasaabka gobolkaasi Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay tilmaameen in ay muhiimad weyn ay leedahay in la taageero ardaydaasi dhigata dugsigaasi. Waxaanay hay-adda Sayfo ay uga mahadnaqeen deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen ardaydaasi. Waxay sidoo kale ay boogaadiyeen una mahad celiyeen maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle Khadiijo Maxamuud Jaamac oo ay ku boogaadiyeen kuna ammaaneen dadaalka ay gelisay dugsigaasi. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta iyo culimada degmada Garadaga ayaa deeq raashina waxa ay gaadhsiiyeen guddiga heer qaran ee COVID-19, taasoo iyo in lasii gaadhsiiyey dadka danyarta ee uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee degmada Garadag. Raashinkan oo ay guddiga heer qaran ee COVID-19 ay ku wareejiyeen ganacsatada reer Somaliland ayaa waxaa dadkii loogu talagalay gaadhsiiyey mas-uuliyiin hogaaminayo maayirka degmada Garadag, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi iyo culimada degmadaasi Garadag. Waxaana goobtaasi raashinka lagu qaybinayay ka hadlay mas-uuliyiinta degmada oo u mahad celiyey ganacsatada raashinkana ku deeqday iyo guddiga heer qaran ee COVID-19, iyagoo gacan weyn ka geystay sidii raashinkani uu dadkan u gaadhi lahaa. Maayirka degmada Garadag, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi iyo culimada degmada ayaa ballan qaaday inay si habsame leh ay u gaadhsiin doonaan raashinkan dadkii loogu talagalay ee danyarta ahaa. Halka warkaasu idiinka imanayana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Boqolaal muslimiina ayaa ku tukaday masaajidka loo yaqaano Aya Sofia ee ku yaala waddanka Turkiga markii ugu horreysay muddo laga joogo 86 sanno oo masaajidkaasi uu ahaa masxaf. Masaajidkan oo ku yaala magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi Turkiga ayaa waxaa maanta salaadii Jimcaha kula tukaday 2 toddobaad uun kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhawaaqay in masxafkan masaajid loo bedeli doono. Macnaa masxafkan la dhisay muddo laga joogo 1500 oo sano ka hor, waxaanay maxkamadda sare ee waddankaasi Turkiga ogolaatay in masaajid laga dhigo oo laga bedelo masxafkaasi. Waxaana horey u ahaan jiray kiniisad, iyadoo ay dowladdii Cismaaniyiintu ay masaajid ka dhistay. Waxaa maanta masaajidkaasi dadka kula tukaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ay weelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda waddankaasi Turkiga. Waxaana dibadda masaajidkaasi Aya Sofia isku soo baxay dad aad u badan oo iyana salaadaasi ku tukanayay. Hay-adda UNESCO oo hay-adda urursa waxyaabaha qadiimiga ee caalamka laga helo iyo dhaqanada ayaa dhismaha masaajidkan hore masxafka u ahaan jiray u aqoonsatay dhismaha ugu weyn uguna qadiisan caalamka oo dhan. Waxaana dhisay dowladdii lagu magacaabi jiray Bisaatiiniyiinta oo kiniisad ay u ahayd intii aan Cusmaaniyiintu aanay kala wareegin magaalada Istanbul ee xarunta waddankaasi Turkiga. Hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan xuquuqda aadamaha ayaa ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ee waddankaasi Maraykanka waxay uga digtay inay si khaldan ay ula dhaqmaan dadka mudaharaadada isku soo baxay ee waddankaasi Maraykanka ku mudaharaadaya. Hay-adda ayaa cambaaraysay hababkii ay ciidamadu ula dhaqmeen dibadbaxayaal tiro badan oo dhowaan waddankaasi mudaharaadaya ka dhigay, kuwaasi uga soo horjeeday dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa ee lagu magacaabi jiray George Floyd. Afhayeen u hadashay hay-addaasi oo lagu magacaabo Liz Throssell warbaahinta la hadashay waxay sidoo kale ay ku eedeysay ciidamada booliska ee waddankaasi in ay rasaas nool u adeegsadeen dad maanta isku soo baxay bartamaha magaalada Portland, kuwaasi oo ka cabanayay raggii dilka u geystay ninkaasi madowga ahaa ee George Floyd, oo ay sheegeen in aan weli cadaaladda la marin oo la horkeenin. Dadka maanta isku soo baxay magaalada Portland ayaa ciidamadu ay u adeegsadeen rasaasta caaga ah, sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaasta nool, iyadoo ay jiraan waxyeelo dad badan ka soo gaadhay rasaastaasi nool ee ciidamadu ay dadkaasi mudaharaadayay ay u adeegsanayeen.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mark Pompeo waxa uu xulafada Maraykanka ugu baaqay inay cadaadis saaraan xisbiga shuuciga ee ka taliya waddanka Shiinaha si uu u bedelo jihada uu u socdo. Isagoo ka hadlayey California ayaa waxa uu sheegay in madaxdii soo martay Maraykanku ay ka waruursanaayeen markii uu soo shacbaxay xisbiga shuuciga ee dalweynaha Shiinaha ka arrimiya, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Reuters. Hadallada badan oo ka soo baxay madaxda dalka Maraykanka dhowrkii wiig ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay keeneen in la xidho qunsuliyaddii uu Shiinuhu uu ku lahaa gobolkaasi Texas. Xogaye Pompeo ayaa waxa uu ku baaqay in lasoo afjiro howlaha is-indhatirka ee Shiinuhu uu kula dhaqmayo ama uu kula dhaqmo Maraykanka, oo ay ka mid tahay isku dheelitirnaanta dhinaca ganacsi iyo kutumashada xuquuqal insaanka, waa sida uu sheegay. Waxaana xogeeya arrimaha dibadda waddankaasi Maraykantaasi uu ku daray in militariga Shiinuhu ay noqdeen kuwo xoogan oo cabsi badan markaasi gelinaya caalamka, mana aha Shiinaha in la aamino, ayuu yidhi. Ugu dambayntii waxa uu xogeeyaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanku uu sheegay in xorriyadaha ay haystaan ay ka badbaadinayaan xisbiga shuuciga ee Shiinuhu. Xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxay gaadhay muddooyinka u dambeeyey inay saameyn ay ku yeelato tartanka u dhexeeya musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga. Gabadh u dhalatay waddanka Jarmalka oo hore loogu afduubay waddankaasi Ciraaq ayaa la sii daayey kadib markii ciidamada ammaanka ee dalkaasi Ciraaq iyo kuwa militariga ay howlgallo gabadhaasi ay ku soo furanayeen ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baqdaad ee xarunta waddankaasi Ciraaq. Gabadhan oo lagu magacaabo Hela ayaa waxaa la afduubay maalintii Isniintii ee ayna dhaaftay, iyadoo shaqo ka soo baxday, mana cadda cidda afduubkaasi ka dambeysay. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga waddankaasi Ciraaq oo lagu magacaabo Yaxya Rasuul ayaa warbaahinta waddanka Ciraaq waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ku guulaysteen inay soo furtaan haweeneydaasi Heyle lagu magacaabo oo hore loo afduubay. Waxaanu tilmaamay in sakhdii dhexe ee xalay ay ciidamadu howlgallo ay sameeyeen ay ku soo furteen gabadhaasi. Afhayeen kale oo u hadlay maxkamadda sare ee dalkaasi Ciraaq oo lagu magacaabo Cabdulsataar ayaa isna waxa uu sheegay in maxkamaddu ay baadhitaan ku samaynayso ciddii ka dambeysay afduubkan iyo dembiilayaashii afduubkan geystaba. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay afduubkaasi iyo cid loo qabtay, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay baadhitaan ay wadaan. Waxay dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, intaasi waxaa inoogu dhan warkii waad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.